Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Waa barnaamijkii falanqeynta oo aan mar walba kusoo qaadano xaaladaha kala duwan ee dalka uu marayo. Barnaamijkeena caawa waxaa marti iigu ah islamarkaana ila fadhiya Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur, raalli ahaada, kana soo mid noqday xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa wasiiradii dalka soo maray. Xildhibaanna, kusoo dhawow marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa falanqeynta.
Waa kusoo dhawaa, waa mahadsan tahay.
Waa tahay xildhibaan, haddii aan ugu horeyn ku weydiiyo, in badan waxaa la isweydiinayaa horta kacdoon badan baa dalkii gadaasha ka dhacay oo madaxweynaha la doortay. Kolley waa la socotaa siyaasadda dalka halka ay mareyso. Waxaa la doortay madaxweyne Farmaajo. Kacdoon badan shacabkii oo sida aada la socoto iyo xildhibaanadii oo markii ay doorteen waxyaaba aan la filayn inay imaanayaan xilligan ayaa yimid. Marka adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanadii usoo joogay dalka xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa madaxweyne Farmaajo uu dalka soo ahaa, islamarkaana 2011-kii dhammaadkii June xilligii uu iscasilay dadkii mudaharaadyada ku jiray aad kamid ahayd. Ugu horeyn, raalli ahaada, inta aanan idinku wareejin xildhibaanka, waxaan jecelahay in aad nala daawataan muuqaalkaasi isagoo mudaharaadka 2011-kii June dhammaadkeedii markii uu markaasi ka mid ahaa dadkii u ololeynayay ama diidanaa in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Farmaajo. Nala daawada.
Mahiige United Nationka ha qaato, ha laga qaado, ma doonayno Mahiiga, ma doonayno Soomaaliya, wakiil uma noqon karo, ha laga qaado Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya meel kasta ay joogto, Nairobi, South Africa, London, America, meel kasta ay ku nool yihiin ha ku mudaaharaadaano xafiisyada UN-ka, hana u soo jeediyaano in Mahiiga laga qaado dalka Soomaaliya. Waxaad ogaatiin dalka sida inay iskaashadaan, ammaanka in la sugo, dagaalka mudaaharaadkaanu si nabada inuu u dhaco, ousan la burburin wax shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ilaa aan guusha ka gaarno, meesha aan joogtaan ilaa barxadda mudaaharaadku waa soconaya, ma ka tegayno, mudaaharaadku waa soconayaa. Soomaaliya ha noolaato, hana uga baqayno. Waxaad og tihiin in Soomaaliya nolosheedii hal qof loo afduubo ma qaadan karno annaga.
Waa tahay, muuqaalkaasi waxa uu ahaa 2011-kii kadib markii uu iscasilay madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Xildhibaane, adigaa ka dhex muuqday 2011-kii, waxaa kasoo wareegtay haddii ay 5 sano iyo xoogaa ama 6 sanaba dhe sanadkan haddii lagu daro. Xilligaasi maxay ahayd marka waxa idinku dhaliyay in aad mudaharaadyadaasi samaysaan, in aad maxaad arkayseen markaasi, aragti sidee ahaad qabteen macnaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, telefishinka qaranka ama reer London ahaada ama dalka gudihiisa meel kastoo ka dhisan yahay, waxaan u gudbinayaa salaan runtii sida shacbiga Soomaaliyeed ay u hagaan uguna hagaan wadaniyadda iyo soomaalinimada. Intaa kadib, xilligaas asiga ah waxaa jirtay prime ministerka markuu ahaa madaxweynaha hadda, mudane Farmaajo, ee muddo 6 bilood ah ayaa runtii qaabkii uu u shaqeynayay ayaa waxay aheeday noqotay qaab wadaniyad iyo soomaalinimo ku dhisan. Waxaa runtii shaqadaasu ay kasabtay in shacbiga Soomaaliyeed ay xusuustaan yacni maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo ammaanada mas-uuliyadda uu markaa hayay Uu tusiyey shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo qabo 6daa bilood muujiyey dhismadii ciidamada, xagga amnigii, dhismadii bulshada, dhismadii dowlad wanaagga iyo nidaamkii oo shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii dhammaantood 6daas bilood si joogto ah ay mushaarooyinka iyo noloshooda weelayeen. Marka waata yacni keentay shacbiga Soomaaliyeed inay u arkaan nin wadani ah oo dadka iyo dalka iyo diintiisa u taagan inuu u shaqeeyo. Marka arrintaasu dhacday, waxyaabaha dagaalku ka baxay waxaa ka mid ahaa Mahiige oo markaas United Nationka wakiil ka ahaa.
Ereyada aad ku dhawaaqaysayna ka mid ahayd.
Ka mid ahaa. Wuxuu ku dhawaaqay markaas asoo prime ministerka madaxweynaha in hay'adaha UN-ka malaayiinta dollar ay dibadda ku degan yihiin inay dalka Soomaaliya gudaheeda soo galaan. Waxa uu ku dhawaaqay dowladaha deriska ah inay wanaag iyo derisnimo iyo is-ixtiraam uu ka dhexeeyo, laakiin xagga faragelinta in maaragtay uusan aqbali karin xilligaas. Arrimahaas waxay abuurtay marka cadaawad Mahiige iyo tiimkiisii iyo dowlado kale oo mataqaanaa barnaamijkaas diidanaay wadaniyadda iyo soomaalinimada ninkani mataqaanaa uu ku shaqaynayo ayaa waxaa dhacday waxay markaas maaragtay ay talo la wadaageen qaar ka mida madaxdii markaas jirtay oo uu ka mid ahaa qeyb guddoomiyihii baarlamaanka markaa jiray iyo arrimihii baa la isqabtay. Waa tii Kampala Accord ay soo baxday. Waa tii si aysan shacbiga Soomaaliyeed aysan ku faraxsanayn la yiri madaxweyne Farmaajo oo markaa prime minister ah waa inuu xilka ka baxaa meesha. Maxaa yeelay waxaa muuqata bidhaan soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dowlad wanaag soo dhalanaysa oy Soomaali gaarayso in maaragtay ay ku soo noqoto dowlad isku filan oo xilkeedii gaarta.
Sidaa deg deg ah macnaha.
Sidaas deg dega waqtigaa gaaban oo 6da bilood ahayd.
Si fiican.
Taasi marka waata shacbigii uu u arkay in lagu sameynayo qofka wanaagga Soomaaliyeed ka shaqaynayo aan la doonayn inuu shaqada sii wato oo halkaas mataqaanaa xilka ilaa wa ilaa ka tanasul lagu yiri oo pressure fara badan oo international community-ga ee Kampala markaa shirka lagu qabtay ayaa lagu qaaday. Shacbigii baa kacay marka mudaharaadkaas iyo arrintaas waxay ahayd xildhibaano anigu aan ka mid ahay iyo muxuu ahay shacbigii Soomaaliyeed ilaa 5000 oo qof ayaa kacday oo ka xumaatay dulunka markaa lagula kacayay ra-iisul wasaarihii markaas xilka hayay oo meesha joogay. Marka waata dee wadooyinkii ilaa iyo maaragtay number 4 ilaa iyo mataqaanaa jub meel walba dariiq walba magaalada Muqdisho ayay isku xirantay. Marka dadkii aan la hadlaynay oo aan tusaynay dulunka cidda waday oo dhibaatada haysay oo hoggaanka u eednay wuxuu ahaa Mahiige.
Marka Mahiiga ha dhaco miyaad lahaydeen mise ha naga baxo, maxaad ku lahaydeen marka?
Haddee Mahiige annaga xil Soomaaliya wakiil u ahaa United Nationka, waxaan dalbanaynay in Mahiiga laga qaado Soomaaliya.
Laga
Laga qaado oo United Nationku Cid kale kusoo bedelaan, bacdamaa uu sameeyey wax shacbiga Soomaaliyeed aysan ku faraxsanayn.
qof kale kusoo bedelo.
Marka bidhaantii maalintaas ka raacday mudane madaxweyne Farmaajo markuu prime ministerka ahaa, shacbiga Soomaaliyeed waxaa qalbigooda ku dhibacday inuu ninkana yahay nin wadani ah oo Soomaaliya oo corruption. Saddex cudur ayaa Soomaalida halaagay. Qodobka koowaad waa wadaniyad xumo, qodobka labaad waa ammaano darro ama corruption, qodobka saddexaadna waa qabiil. Marka Saddexdaas qodob ayuu madaxweyne Farmaajo markuu prime ministerka ahaa uu shacbiga Soomaaliyeed u muujiyey inuu ka yahay xor, inuu wadani yahay, inuu ammaano yahay, inuusan markaas mataqaanaa qabiil uusan ku shaqayn. Intaas markii dhacday, shacbigu yacni qalbigooda waxaa ku dhacday raxmad ah: ninkani waa ninkii aan u baahnayn dalkeenna inuu maamulkiisa hago. Ee marka muddadaas dheeroo soo socotay oo shacbigu ay aada ugu kaceen, 2012 xildhibaanadii doorashada wuu soo galay xilligaas. Marka waa markii madaxweyne uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaas shaksiyaadaa soo xulay xildhibaanada, laakiin sanadkan xildhibaanadii waxaa soo doortay deegaanadii shacbi ka yimid.
Intaanan u gelin xildhibaanadaas, muddo 5 sano ahaa kasoo wareegtay, sida aad aragtay xildhibaano oo waxaa yimid iyagu odayaal 50 gaaraya ee soo doortay sida aad sheegtayba. Ma is leedahay marka xilligaasi shacabka intii ay aad hadda kasoo tirisay ay u qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo waxaa isbiirsaday xildhibaanadii laftirkooda oo macnaha iyagu ay ka badbadatay hadalkii shacabka oo ahaa "Waxaan u baahannahay Farmaajo"? Ma is leedahay hadalkii wuu isqabtay, islamarkaana wuxuu dhalay in madaxweyne Farmaajo 2017 kala doorto?
Saad la socoto, xildhibaanadan waxaa soo doortay shacbigii, ilaa 14,000, 15,000 ku dhawaadaa soo doortay. Berrina waxay og yihiin inay shacbigii u noqonayaan. Rabitaankii shacbigana wuxuu ku salaysan yahay rabitaan Farmaajo oo ay soo arkeen maamulkiisa mar inuu hoggaan dalkan u noqdo. Marka xildhibaanadan markii media iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed afti kasta meel kasta laga qaaday, ay targetkoodu noqday inay doonayaan nin wadani ah, inay doonayaan nin aan ammaano ah oo shacbiga Soomaaliyeed hantidooda ammaanadaas guda kara, inuu yahay nin mataqaanaa hoggaan mataqaanaa dalka iyo dadka dib u heshiisiin iyo isku soo celin kara amnigiisa, inuu yahay nin mataqaanaa international community-ga yacni xaduudka ay leeyihiinna ku xurmaynaya, xaddhaafka saa'idkaani dhahaya "Walaal, ka joog, kan Soomaaliya iskale, adigu ma lihidi." Marka shacbigii baa kacay, idaacadihii oo dhan baa kacay, meediyaha qeyb ka qaatay. Marka waxay noqotay dee xildhibaanadii shacbina wuu soo doortay, shacbigu waxay rabaan oo isbedelkaani way u jeedaan inay raacaan rabitaanka shacbiga. Xildhibaankana sidiisaba waajibaadka saaran waxa waaye shacbiga soo doortay iyo shacbi waxa weeye waxaa la yidhahdaa wakiilka golaha shacabka. Macnaha wakiilka golaha shacabka macnihiisu waxa weeye ninka ka turjumi kara shacbiga Soomaaliyeed. Marka xildhibaanada maanta jiraahi waxay aada iyo aad ay mataqaanaa u qaateen go'aanka ah inay mas'uuliyadda saaran oo shacbigeedu uu rabo ay ka turjumaan. Taasaana keentay inay Farmaajo sanadkan doortaan, uu noqdo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Maadaama ay xildhibaanada Soomaaliyeed laftirkooda xil aada weyn iska saareen, ay yiraahdeen shacabkiina waxa ay doonayaan bal sameeya, maxaad is leedahay marka shacabkii iyo dowladdiiba hadda doorashadii kadibna waad aragtay banaanbaxyada isqabsaday caalamka oo dhan, Soomaaliya markaan kasoo tago. Waxaa jirta oo kale caleemasaarkii madaxweynaha maanta ayuu ahaa oo dowlad fara fara badan ayaa kasoo qeyb galay, sida madaxweynaha dowladda Kenya, madaxweynaha dowladda aan wadaanahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waxaa yimid Ethiopia, waxaa yimid safaaradaha oo dhan iyo maaragtaye dad khubara ah oo dowladaha caalamka ka socday. Maanta haddii waad la socotay xafladii caleemasaarke, maxaa kaaga baxay marka aad is leedahay guushii waa ay noqotay?
Inta aan la gaarin waxqabadkiisa soo socda, haddii Ilaah yiraahdo.
Maanta shacbiga Soomaaliyeed waxaa u baxay wixii rabitaankooda ku salaysnay oo ahaa in qarannimadii Soomaaliyeed tiirarkeedii ay istaageen. Runtii waa lasoo qabtay howlo fara badan. Ilaa Carte madaxweynaha soo dhashay wuxuunbuu qabtay. Imbagati madaxweynaha kasoo baxay, mudane Cabdullahi Yuusuf, waxbuu qabtay. Shariif Sheekh Axmeda madaxweyne noqday, waxbuu soo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuuda shaqo qabtay oo hadda mataqaanaa baarlamaankan imaatinkiisa iyo procedurekan habka ku dhalatay dowladani waa madaxweyne ugu dambeeya oo ka shaqeeyey. Horta waxqabadku saasuu isku sii daba yiil, laakiin maanta waxaad moodaa yacni muddadii dheereed oo marba wax lasoo qabanayay, yacni tiirarkii ugu muhiimsanaa in la mutay. Caalamkii oo dhan baa yimid, yacni markay arkeen shucuurta shacbiga Soomaaliyeed oo yacni gobollada dalka oo dhan, degmo kasta iyo tuulo kasta xaflado iyo soo dhoweyn laga sameeyey. Yacni aad arkayseen Gaalkacyo mataqaanaa in dhagxaantii la tuuray, isbaarooyinka yaryaaraa ee u dhexeeyey dadkaas walaalaha oo meesha wada degan. Markay arkeen wadamada Soomaalida Yurub iyo North America iyo meel kasta ay ku nool yihiin farxadda iyo tabaashaadka ay dhigeen dowladaha dariskaahi iyo madaxweyneyaasha iyo ilaa ku dhowaad 120 mataqaanaa bay maanta lagu sheegay dowladood, heer kas darajo kastaba ha kala lahaadaano, oo madaxweyneyaasha ugu horeeyeen. De waxaa la arkay Soomaali oo albaab mataqaanaa qarannimo oo kama dambaysa oo u furmay. Waxaan rabaa hadda ka hor idaacadaha ama media marar badan oo waraysiyo aan siiyey oo layga weydiiyey Soomaaliya xal goormay helaysaa, waxaana Ilaaha iskale koonkan, shacbiga Soomaaliyeedna Ilaah unbaa awood u leh inay dhibaatada maanta haysata ay ka saaraan. Quluubta bini-aadankana Rabbiga abuurtay ayay u kashifan tahay. Marka Ilaahay uu doono inuu ka bixiyo dhibaatada Soomaaliya, wuxuu usoo dejinayaa raxmadiisa iyo naxariistiisa, wuxuuna hoggaan uga dhigayaa miduu qalbigiisa og yahay inuu shacbiga Soomaaliyeed dhibaatada haysata ka saari kara. Waa kumankaasi? Waa ka wadaniga ah, waa ka aan mataqaanaa cadaaladda ku shaqaynaya iyo ammaanada. Waa marka waxaan isleeyahay raxmaddii iyo naxariistii Eebe ayaa Soomaali usoo degtay, wuxuuna hoggaan uga dhigay miduu asiga u dooray uu yidhaahdo la shaqeeya, kaasaan idinka saaraya dhibaatada haddii Alla idmo aan idiin soo daahiriyey. Qof aan Ilaahay awooddaa siinay intaasoo shacbiyada maba u kici karto. Maxaa yeele waxaad arkaysaa shacbi kasta, yacni markii qof Ilaahay doorto, waxa weeye waxaa imaanaya malaa'igtaa soo degaysa, qof kasta qalbigeeda la taabsiinaya wanaagga qofkaas uu leeyahay. Marka waxaana waa wax rabbaanaya oo Alle xaggii ka socda ma u malaynaya aniga waxay tahay siyaasad ma aha, waa wax qof Rabbi noo dooray. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in mataqaanaa Ilaahay uu naxariistiisa iyo raxmadiisa noo dhammaystiro oo Soomaali sharafkeeda iyo qarnimadeedii ku soo celiyo siday ahaa jirtay.
Sidaa ugu sii socota. Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada tan London. Waa barnaamijkii falanqeynta. Waxaanu bartamaha ugu jirnaa barnaamij aanu markaasi ku falanqeyneynay, isla markaana marti igu ahaa Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur. Waxaanu ka hadlaynay Madaxweyne Farmaajo iyo xiliyadii, xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo xilligan maanta la doortay, waxyaabihii dalka soo maray iyo shacbiyadan sida uu ku helay iyo ayaanu ka hadlaynay. Iminkana waxaad nagula nasataan, waxaanu idinku talagalnay caleemsaarkii maanta Madaxweyne Farmaajo loo sameeyey, heestii qolaba calankeeda halkaasi loogu qaaday, inaad nala daawataan haddii Ilaahay yiraahdo. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa.
Waa tahay xildhibaane, waa daawanaysay maanta caleemasaarkii madaxweynaha. Waxaa isugu yimid, waxaa halkaasi fadhiyey dhammaan muxuu ahaayeen wadamadii aad arkaysay ee kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha. Waxaa joogay madaxweyneyaashii hore, gaar ahaan aan soo qaato madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii kasii horeeyey Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa joogay guddoomiyaashii labada gole ee baarlamanka Soomaaliyeed. Waxaa joogay taliyayaashii ciidanka. Maxaad is leedahay marka xafladii maanta waa ay si gooni ah ay kaaga dhex muuqatay? Maxaad is leedahay waa aad ka xusi kartaa?
Horta aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, si live-na waan u daawanayay.
Si fiican.
Waxaa mahad mudan horta telefishinada Soomaalida oo telefishinka qaranka iyo Universal iyo yacni telefishino badan oo live u daynayay maaragtay, oo si shacbiga Soomaaliyeed uga xaq beelaan waxa mataqaanaa ay doonayaan inay live u fiirsadaan.
Aad iyo
Waxaan daawaday hadda ka hor dowladda Maraykanka oo markuu madaxweyne fuulo afar shan madaxweyne oo sida mataqaanaa Bushkii hore iyo Bushkii dambe iyo mataqaanaa Bill Clinton iyo dhowr toddoba rag madaxweyneyaal iyo Jimmy Carter iyo ay fadhiyaan oo ay xaflad soo wada fariisanayaan.
soo sameeyey, aad Aad iyo aad.
Aniga marka maanta waxaa qalbigayga ku dhibcay Africa annagoo ah oo dal burbur muddo soo maray ah inaan maaragtay system dimuqraasiyad ah oo runtii yacni caalamku maanta uu ka dhigan karo wax lagu daydo ama dowladaha Africa ay ka dhigan karaan inay madaxweyneyaal isbedelay oo si dimuqratically midba midka kale xilka ugu wareejiyey inay safan yihiin oy maanta garbahooda taagan yihiin.
Aad iyo Aad iyo aad. Wareejiyey. 8dii sane ee Lasoo dhaafay.
Yacni meel dheer aanaan gaarin.
Inagoo meel dheer ba aan gaarin. Kii kasii horreeyana Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yusuf.
Cabdullaahina hadduu noolaan lahaa dhinac kale ayuu fadhi lahaa.
Saas u taagnaan lahaa, Aad iyo aad,
Cabdiqaasimna wuxuu ahaa inuu yimaa hadduu joogi lahaa maanta.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa arrin dimuqraasiyad ah, waa arrin mataqaanaa farxad geli karta laguna faani karo Africa matal ay ka dhigan karto, not only Somalia.
Aad iyo aad,
Yani waa kii madaxweyne Uhuru Kenyatta u lahaa, yani waxay noo tahay matalaad, sharafayna noo tahay yani Geeska Afrika inuu mataqaanaa sidan yani aan madax isbedel dimuqraadiyada siyaasadeed inuu sidan ugu dhaco waa midaan ku faani karno Africa maanta ay ka mid tahay in lagu faano.
Si fiican. Isbedel sidan Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waa arrin farxad leh. Midda labaad muxuu ahayto haddee ciidankii iyo muxuu ahayto madaxdii kale oo Soomaalida, guddoomiyaashii aqalka sare ee aqalka golaha shacabka, dhammaan mataqaanaa xildhibaanadii, wasiiradii hadda xilkii oo xilligooda dhammaaday, ra-iisul wasaareyaashii hore oo hadda xilligoodu wada dhammaaday, yacni farxad dhammaystiran oo Soomaaliyeed ayaa maanta u muuqatay shacbiga Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala.
Diilo horle ayay ahayd, ayaad
Diilo horley ahayd iyo waxaan la hilmaami kara xaqiiqadii.
Aad iyo aad. Waa tahay, iminkana waxaad nala daawataan khudbadii uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Haye, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaasha maamul dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, madaxda iyo xubnaha matale dowladaha aan saaxiib ka nahay, diblomaasiyiinta Soomaaliya ee halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ee halkan fadhida iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed eena daawanaya, waxaan ku leeyahay halkan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan diiran kadib, waxaan marka ugu horreysa halkan ka bogaadinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamida lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan sidoo kale ammaan ballaaran u jeedinayaa madaxdii dowladdii hore oo ay ugu horreeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagelintii hannaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen, iyagana ku soo shaqeeyey, iyagoo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag. Waxaa iyana kaalintaas aan ka lidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag. Sidoo kale waxaan hannaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka, iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyey oo aan soo wada shaqaynay. Muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyaddooda qaadatay sanadkii 1960kii. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeenna waxaa hor yaal caqabado aad u fara badan. Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira, laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale. Sidaas darteed waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, Jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeenta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabka o dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017ka ay weli ka kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii la i doortay, soo hodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseedda in laisku soo dhowaado. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horreysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas, iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno shaqadii ay halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayay. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku diriirsan dacallada dalka. Waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sarraynta sharcigu waa udubdhexaadka dowladnimada. Sida ugu habboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeenta nidaamka cadaaladda dalka. Dowladdeennu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku samayn doontaa nidaamka cadaaladda, waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, awoodda sharciga. Waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sarreeya oo loo sinaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa biyo kama dhibcaan ah in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda. Waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, mid u adeegta ee aanan ka adeegan, mid u turta oo aan ku tuman, mid u roon oo aan raran. Taas si loo helo, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dowladda. Dowladdu waxay astaan u noqon doontaa adeegga shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dowladda taageeraan, ilayn iyagaa iska leh. Waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dowladda ay ku shaqaynayso, maxaa yeelay daacad kasta aan ahaado, waxaan ka shaqayn karaa oon maamuli karaa wixii lii dhiibtay. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodu taageeraan oo dhaqaalaha aysan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago amni xumada, cadowga labaad ee ragaadiyey dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri oo baahsan. Shaqola'aantu way ka badan tahay 80%. Taasi waxay keentay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo matala in ka badan 70% ay rajo beel noqdaan, isla markaasna dalka ka hayaamaan, iyagoo u baxsada Yurub iyo Amerika. In badan oo ka mid ah oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna waxay ku dhammaadeen oo ay ku baaba'een ay ku dhinteen badaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Qaar kalena oo badana waxay ku jiraan xabsiyada ku yaalla dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood. Xitaa qaar badan oo ka mid ah oo dhallinyarada ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo waa kuwa rajada iyo nolol ka raadiyey inay kooxahaas ku biiraan. Aniga waxaan ahay waalid leh carruur kuraya ah. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leeyihiin in ubadkaagii ay badda ku dhintaan ama ku dhammaadaan ama lagu haysto xabsiyo shisheeye. Dowladdeenna waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha Iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumaddii iga horreysay ay samaysay. In badan dowlad goboleedyaduna ay ansixiyeen, isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhoweeyeen. Qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabbaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha, wuxuuna ahmiyad gaar ah siinayaa jihaynta iyo howlgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qorshaha horumarinta qaranka ee 3da sano oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwo ganacsi oo aad u badan, wuxuuna horseedi doonaa in la dhiso qaybo muhiimah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladdeenna waxay hubin doontaa in qorshahaasi uu ka tarjumo baahida iyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay qaadatay hannaanka federaalka ah. Dowladdii hore waxay ku ammaanan tahay inay soo dhistay afar dowladood, afar dowlad goboleedyo, iyadoo Puntland ay horay u sii jirtay, hooyana u ahayd hannaanka federaaliga ah. Dowladdeennu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay, insha Allah. Waxaana xoojin doonnaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhinacyada amniga, dowladnimada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Waxaan dhisi doonnaa guddiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyey inay xoojiyaan cilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaara waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonnaa sare u qaadaynaa dakhliga labada dhinac, wadaagaynaa khayraadka dabiiciga ah, xoojinta ganacsiga u dhexeeya gobollada iyo dabcan wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Dowlad goboleedyadu waa baalashii ay ku buubi lahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd. Iskaashigoodu waa lama huraan. Waxaana dhowaan safarro ku soo kala bixin doonaa, insha Allah, dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada, anigoo dhegaysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma laba arrimood oo muhiim ah oo xasaasi ah: kow, iskaashi; labo, ixtiraam. Dowladdeennu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale, gaar ahaan kuwa aan bahwadaagta nahay ee gobolka Geeska Afrika, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhex mara waa midda ganacsiga ah, waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay. Dowladdeennu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas. Waxaan dhammaystiri doonnaa sharciga maalgashiga dibadda oo uu ansixiyey baarlamaankii hore. Waxaana samayn doonnaa wakaalad ama hay'ad qaabilsan maalgashiga dibadda oo si hagar la'aanah u raadisa in Soomaaliya la maalgashado. Si gaar ah dalalka aan deriska nahay waxaan la samaysan doonnaa nidaam iskaashi ganacsi. Waxaana rumaysanahay in ganacsigu uu horseedi karo isdhexgalka bulshada iyo labada dowladood ay wax badan kala faa'iidaysan karaan dhaqaalahooda oo kobca.
Mabda'a labaad waa ixtiraam. Waxaana dalalka aan daris ka nahay aan siin doonnaa ixtiraam ay naga mudan yihiin, oo iyagu oo ay ugu horrayso inaan faragelin annagu uusan dhankeena ka imaan, aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha Allah. Dardaaran aan rabo inaan u diro nabaddiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo ismadidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaaliya oon waxba galabsan, carruur, ciroole iyo dumar u badan. Doraad waxay ku laayeen 30 dad, maxaan ku raha, wax magarato ah oo waxba aan galabsan, oo carruur iyo dumar iyo ciroolo ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah, ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa, dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan, Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhoweyno oo aan siinno waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Alqaacida iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonayn inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa wakhtigii waa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen. Fursad yaad haysataan, ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira, ku soo biira walaalihiin. Wixii aad samayseen waad samayseen, waa lidin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Haddii aad oggolaan weydaan, hadda 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortegi kartaan. Walaalayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay, sidaad aragtaan maanta, in laba madaxweyne oo horey ag taagan yihiin. Waxaa noo bilowday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda. Waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil, waxaan soo aragnay dagaal xagjir, waa ka gudubnay. Hadda waxaan maraynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn. Waxaana ku gaari karnaa annagoo wada shaqayna, annagoo u soconna dhankii dimuqraadiyadda, annagoo la shaqayna dowladaha deriska, annagoo kala shaqayna dhanka amniga guud ahaan caalamka, annagoo soo dhoweyna cid walba oo adduunka ah oo gacanna siisa. Ciddaanna soo dhoweynayna annagaa soo dhoweynayna insha Allah. Diyaar dowladdan waxay u tahay in ay ku shaqayso sidaad filayseen oo aad ku soo dhoweyseen. Dowladdaani waxay ku shaqayn doontaa amn inay ilaaliso ammaanada dadka. Waxaa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyey inaan nahay dad musuq maasuq badan. Waxaan ka galnay sanadkii lasoo dhaafay dalka ugu hooseeyaan ka galnay adduunka. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan dhis doon insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno inaan noqo.
Waa tahay, waxaan filayaa in aad nala daawateen. Ugu dambeyntii, gabagabadii ayaanu soo gaarnay barnaamijka. Xildhibaane, markii aan usoo laabto, waxaan ka sheekeynay waxyaabaha fiican diilada leh ee ummadda Soomaaliyeed ay ku hamisay.
Intan markii laysku soo koobo, madaxweynihii waa la doortay, waa Ilaahay mahadii. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay soo mareen waad la socotaa. Dalka Soomaaliya dhibaatadii uu soo maray waa la socdaa, waa la socotaa. Adigu xildhibaan ayaa tahay, siyaasi ayaa tahay, waad soo martay xildhibaannimadii, waad soo martay wasiirnimaad soo martay. Xilka dhibaatada uu leeyahay waad ogsoon tahay. Madaxweynihii intaasoo xil ah la saaray ee la yiri adaan ku dooranay, qof walba shacabkii uu yiri, baarlamaankii uu yiri adaan ku dooranay, ee intaasoo shacbiyad ah haysta, hadda keligiis wax ma qaban karo. Maxaad is leedahay xilka intaas la egoo saaran, maxaad is leedahay waa uu ku qaban karaa? Marka haddii aad fiiriso, muxuu keligiis qaban karaa? Muxuuse shacabka uga baahan yahay? Muxuu xildhibaanadii soo doortay uga baahan yahay? Ra-iisul wasaaraha uu looga baahan yahay inuu soo xusho kale, haddii aad fikrad ahaan ka dhiibto intaas.
Marka ugu horeysa horta Ilaah waaxidka aan ka baryayaa in Ilaahay ku aadiyo sidii asigaba Ilaahay uu noogu soo xulay mid lamida oo la fikir ah oo wadani ah oo corruption maaragtay aan ahayn oo aan qabiil ku shaqaynayn oo Soomaalinimadu ku badan tahay, Ilaahay inuu ku hanuuniyo kuna aadiyo ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliya meesha madaxweynaha uu ku hogaaminayo la garab istaago, iskula hogaamiyaan. Kaas marka ugu horeyso Ilaahay baan ka baryayaa siduu asiga noogu xulay mid lamid ah in Ilaahay noogu xulo, Ilaahay ku hanuuniyo, Ilaahayna ku hagaajiyo in mid noocaas oo wadaniya uu noo yimaado. Taas waa midda Ilaah baa awoodda iskale. Asaguna waxaan kula talinayaa inuu aad uga fiirsado oo runtii waa jiraan dad tijaabsan oo soo shaqeeyey oo runtii la dhihi karo yacni way ku habboon yihiin. Waa jiraan kuwa mataqaanaa aan weli xil qaban oo waxa ay noqonayaan Ilaahay og yahay, laakiin asigaba hadda waxa Soomaali ay maaragtay ku raacday 100% waa shaqadii uu soo qabtoo horo, samaantii uu soo qabtay. Waa laga yaabaa in la helo dad koobanoo samaantaas shaqo hore usoo qabtay oo hadda mataqaanaa matalaadaas geli kara. Marka waxaan leeyahay taas Ilaahay mid wanaagsan ku hagaajiyo shacbiga Soomaaliyeed. Madaxtooyada Soomaaliya lacag inta cirka kasoo daadato roob ah ma imaanayso. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa la rabaa, waxay u dabaaldegeen daacadda qof kasta oo Soomaaliyahi inuu u istaago in qarankii Soomaaliyeed uu soo noqdo oo qof walba waajibaadka kaga aadan uu qabto. Midka amniga ka shaqaynaya inuu naftiisa u huro, midka mataqaanaa bulshada u shaqaynaya inuu naftooda u huro u shaqeeyo, especially dadka ku nool dibadda oo Yurub iyo North America jooga. Ciidamada Soomaaliya adduunka lama sameeyo ciidan aan dadkiisu dhisin, dowlado shisheeye kuma dhisayaan. In ciidanka sidii lagu dhisi lahaa oo mushaarooyinkooda ay ku heli lahaayeen dadka dibadda ku nool iyo kuwa mataqaanaa ganacsatada ah oo awoodo dhaqaale canshuura inay bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Example aan kuusoo qaadaya, Soomaaliya gudaheeda markaad joogto, haddaad telefoon dirsato waa 10 senti oo US dollar ah. Xawlaadaha malaayiinta dollar oo imaanaya, shirkadaha waaweyn waxaa la rabaa inay canshuurta bixiyaan oo canshuur ku filan dalka siiyaan oo qaranka in la wada dhisto. Ganacsatada Soomaaliyeedna Ilaahay quluubtooda wadaniyad iyo soomaalinimaha ku shubo oo ayaga inay rool ka qaataan dadka dalka inay dhisaan laga raba. Kaa weeye tala. Xukuumad baa la dhisi doonaa. Xukuumaddaasu kolley barnaamijay degsan doontaa ay baarlamaanka horgey doonto. Mashruucaas, barnaamijkaasi ay xukuumaddu degsato waa inay uga shaqeeyaan sidii ay u degsadeen inay u fuliyaan. Dadka haddii madaxa ugu koreeya uu daacad yahay, kuwa hooso daacadnimada haddaysan xataa 100% ahayn, markii ugu yareen 50% waa noqonayaan. Marka Soomaali guud ahaan waxaan leeyahay Qarannimada Soomaaliyeed qof walba meesha kaga aadan ha ka qabato.
Waa tahay. Macnaha waxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo cid walba oo dalkaasi wax ka leh oo Soomaaliya ha ka qayb qaadato.
Ha ka qayb qaadato.
Cashuurta inay bixiso, in ay macnaha wax walba iyo wixii lagu kabi karaba. Waa tahay. Ciidamada maxaad isdhihi kartaa marka waa lagu dhisi karaa? Ciidanku aad buu u taageersan yahay laftirkiisa, sida aad la socoto dabaaldegyada ayuu ka qayb qaatay markii madaxweyne Farmaajo loo magacaabay. Habeenkii dadkii rasaasta ridayey oo dabaaldega dhinac ka sameynayay ayay ku jireen.
Haddii markii la doortay annaga 4 saac oo habeenimaan ka soo baxnay Xalane.
Waa tahay.
4 saac habeennimo Xalane markaan ka soo baxnay, aniga waddadan soo marnay Maka Mukarama, kumaankum qof waa hadda 5 saac habeennimo oo ciidankii iyo aad arkayseen iyo mataqaanaa
8da bisha markii la dooranayay.
Markii la doortay.
Xamaraad joogta adiga?
Maxaa aniga dadka oo
Aniga intaad ii joogtay, raalli ahow.
Raalli, waa mahadsan tahay.
Taas inaan ku weydiiyahay.
Waa mahadsan tahay, dadka hawsha badan kamid ah.
Ah, okay. Waadba joogtayba, waa tahay. Marka
Marka 4 saac oo habeennimana Xalane ka soo baxay aniga.
Waa tahay.
Group aan isla soconno waddadaan soo marnay meeshii, marka waddadii shacabkii iyo ciidamadii ayaa isla fuulay baabuurtii cabdibilayaasha ciidamada wateen.
Baabuurtii,
Yacni ilaa Daljirka Dahsoon kumaankum qof 5 saac oo habeennimo ilaa 6 saac oo habeennimo ayay taagnaayeen derbiyadii iyo macal ciidanka oo isku jira.
Oo waxba aan dad cidna kala celinay.
Cidma kala celinayso, wax la kala baqayba ma jiraan.
Waa.
Taas waxay kutusaysaa waa qofka wax kasta farxadda arrintaas marka waa Arrin waxa waa rabbaaniya waay, ma ahan arrin caadi oo maaragtay siyaasad lagu keeni karo, aniga ma arko.
Ugula weyn tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay baa mataqaanaa farad furay, faradkaasaana Ilaahay mataqaanaa aan ku rajeyna. Marka ciidamada Soomaalina waa u istaagaysaa, shacbiga Soomaali dhanna waa u istaagayaan. Waxay u baahan yihiin in la siiyo tababar, in loo dhammaystiro waxa la yidhahdo logisticada ay u baahan yihiin iyo noloshooda mushaarkooda oo si joogta ah loo siiyo.
Aad iyo aad.
Waxay ugu dabaaldegayeen si gaar Farmaajane 6dii bilood oo prime ministerka ciidanku mushaarkooda ma weyn, bil walba way qaadan jireen.
Mushaarkooda. Mushaarkoodii, waa tahay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur ayuu ahaa kaasi. Waa tahay, gebagabadii barnaamijka aan usoo laabto. Maxaad is leedahay marka xukuumaddan lasoo magacaabayo iyo tala ahaan maxaad dhihi lahayd marka shacabka waa looga baahan yahay in ay sameeyaan, waa lagu garab geli karaa dowladda iyo madaxweynahaba in lagala shaqeeyo ay u baahan tahay ugu dambeyntii aan dhihi lahayd?
Runtii horta Soomaali inteeda badan waxay iska noqotay siyaasiyiin.
Aad iyo aad.
Waxaa jira boqolaal wasiire soo maray, waxaa jira boqolaal xildhibaana soo maray, waxaa jira mataqaanaa dad fara badan oo Soomaali ah oo u af u dhuunduleela. Yacni kuraastune amaba hadda golo xukuumane shacbiga Soomaaliyeed ma wada qaado.
Waa tahay.
Marka qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasi ah, qof kasta oo Soomaaliya oo aqoon-yahan ah, qof kasta oo Soomaaliya oo ganacsado ah, qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarada oo nabadoon leh oo oday leh oo gabdho leh, qof kastaba wixii cadkii kaga habboon inay qarankeeda yacni ku garab istaagto, waxaan dhihi lahaa inay ku garab istaagto.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur oo igala qayb qaadanayay barnaamijka falanqeynta. Anigoo Yuusuf Garabey ayaa idin daadihinayay tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.